Arbacadii aynu soo dhaafnay, dalka Niger ayaa ku warhelay afgembi aanu dhiig ku daadan oo uu ciidanku kula wareegay taladii dalka. Waxaa qasriga madaxtooyada xabsi looga dhigay madaxweynihii iyo qoyskiisii, waxayna ciidanku ku dhawaaqeen in meesha laga saaray dastuurkii, dhidibaddana loo taagi doono xukuumad uu ciidanku garwadeen ka yahay. Niger ayaa ah mid ka mid ah dalalka ugu afgembiyada badan Afrika, waxaana dalkan daashaday afgembiyo ka reebay asaagii, sababna u noqday in dadkiisu ay ku noolaadaan xaalad ka hoosaysa dilinta saboolnimada. Waxaana lagu tuhumayaa in Ruushku uu afgembigan si dadban ugu lug leeyahay. Haddaba muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegi doonnaa waxa ka socda dalkan lagu tiriyo inuu yahay dalkii ugu dambeeyey ee ku haray gacanta Faransiiska. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Si aynu u fahanno waxa ka socda dalkan iyo meesha uu khilaafku ka bilowday, aynu marka hore eegno dalka Niger iyo qaab xukunka dalkaasi ka jira. Niger ayaa dhacda galbeedka Afrika. Dadkeeda waxaa lagu qiyaasaa 24 milyan oo badankood ay yihiin Muslimiin. Waa dal aan bad lahayn, waxaana mara dhulkooda webiga loo yaqaano Niger oo ah webiga ay magaciisa xambaarsan yihiin. Koonfur waxay xuduud kala wadaagtaa Nigeria iyo Benin, galbeedna Burkina Faso iyo Maali, sidoo kale waqooyi waxaa ka xiga Aljeeriya iyo Libiya, halka barina uu ka xigo dalka Jaad. Badkeeda ayaa lagu qiyaasaa 1.3 milyan oo kilomitiro iskuweer ah, taasoo ka dhigaysa dalka ugu badka weyn galbeedka Afrika. Caasimadeedana waxaa la yidhaahdaa Niyaami. Niger ayaa si la mida dalalka dhiggeeda ah ee Afrika ku jirta dalalka ugu saboolsan adduunka. Dhulkeeda in kasta oo uu baaxad weyn yahay, haddana 80% waa saxare lamadegaan ah, halka inta soo hartayna ay abaaro iyo biyola'aan baahsani la degtay. Niger ayaa saldhig u ahaan jirtay dowlado iyo boqortooyooyin isaga kala dambeeyey gacan ku-haynteeda ilaa ay gacanta u gashay gumaystihii Faransiiska oo gumaysanayay dalkan ilaa 1960kii. Waxaana lagu tiriyaa inay tahay mid ka mid a dalalka ugu afgembiyada badan adduunka. Tan iyo markii ay xorriyadda qaateen 1960kii, waxaa ka dhacay dalkaasi 4 afgembi, halka tiro intaa ka badanna ay fashilmeen, wuxuuna afgembigii ugu dambeeyey ka dhacay 2010kii. Bishii afraad 2021kii, talada maamul ee Niger waxaa la wareegay nin la yidhaahdo Maxamed Bazoum. Ninkan ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey dalkaasi oo ku yimaada sanduuq doorasho, kadib loolan adag oo dhex maray isaga iyo musharaxii la tartamayey oo la odhan jiray Mahamaan Cusmaan. Maxamed Bazoum ayaa helay codad gaarayay 2.5 milyan oo cod, halka ninkii la tartamayey oo ka soo jeeday qabiilka ugu weyn dalkaasi ee la yidhaahdo Hawsa, oo lagu tiriyo inay ka yihiin dadka deggan Niger 50%, uu helay 1.9 milyan oo cod oo keliya. Haddii aynu fahan guud ka qaadannay dalka Niger iyo sidoo kale qaab maamulka dalkaasi, haddaba aynu eegno waxa ka socda dalkan iyo cidda hadda ku hardamaysa. Warbaahinta dalka Niger ayaa hal mar si kadis ah Arbacadii aynu soo dhaafnay waxa uu ka soo muuqday korneyl la yidhaahdo Amaado Cabdiraxmaan oo ay weheliyaan 9 sarkaal oo kale oo ku labisan dareeska ciidanka Niger. Amaado Cabdiraxmaan ayaa akhriyey bayaanka koowaad ee afgembiga oo uu ku sheegay inay taladii dalka gacanta ciidanka dib ugu noqotay, dastuurkiina ku dhaqankiisa la joojiyey, sidoo kalena ay sameeyeen ciidamada ammaanka iyo ciidamada difaaca oo isku dhafan gole ay ugu magacdareen Golaha Ilaalinta Qaranka. Madaxweynihii dalka, qoyskiisii iyo wasiirkii arrimaha gudaha ayay ciidankii afgembiga waday ku xidheen gudaha qasriga laga maamulo dalkaasi. Niger ayaa ka mid ahay dalalka farakutiriska ah ee ku sii haray hoostegidda Faransiiska, wuxuuna ahaa dalkii ugu dambeeyey dalalka dhaca galbeedka Afrika ee uu weli siyaasaddiisa maamulayay Faransiisku, kadib markii afgembiyadii isxigxigay ee ka dhacay dalalka Maali iyo Burkina Faso ay meesha ka saareen xukuumadihii hoostegi jiray Faransiiska ee dalalkaasi hoggaaminayay. Waxaana sanooyinkii ugu dambeeyey si xooggan dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed iyo mid ciidanba ka waday Afrika Ruushka oo adeegsanayay calooshoodu shaqaystayaashiisii Wagner, waxaana lagu tuhmayaa in afgembigan uu Ruushku gacan ku lahaa, inkasta oo markii uu dhacayba afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Maria Zakharova ay sheegtay in Ruushku uu dhinacyada isku haya dalkan ugu yeerayo wadahadal iyo in si shuruud la'aan ah loo sii daayo madaxweynihii dalkaasi. Madaxweynaha dalka deriska la ah Niger ee Benin, Yalon Patrice, ayaa u safray dalkaasi si uu isugu dayo inuu xal u raadiyo dhibaatada dalkan ka taagan, laakiin markii uu gaaray magaalada caasimadda ah ee Niamey, ciidamadii qalabka siday ee Niger oo markii hore aan qayb ka ahayn ciidamadii afgembiga waday ayaa shaaciyey inay garab taagan yihiin ciidamada afgembiga wada. Wuxuuna taliyaha ciidamada qalabka sida ee Niger, Cabdi Sadiiq Ciise, uu bayaan uu soo saaray ku sheegay in ciidamada qalabka sida ee Niger ay garab taagan yihiin bayaankii ay ku dhawaaqeen ciidamada ammaanka iyo ciidamada difaaca, dalkana ay uga turayaan inuu galo iska horimaadiyo ay dhiig ku daataan. Weli waxaa socda dadaallo lagu doonayo in lagu soo afjaro xaaladda ka taagan dalkan saboolka ah, ciidamadana lagu celiyo furiimihii ay ka soo baxeen, laakiin weli ma jirto yidiidilo muujinaysa in afgembiga uusan dhiigu ku daadan ee ka dhacay dalkan uu sahal ku soo idlaan doono.